Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa filimka classic-ga ee Baazigar oo Shah Rukh Khan uu sameeyey, kanamida listiga saaxiibada codsiyada ee soo dirsan iyo qoran. Baazigar wuxuu soo baxay 93-dii, Shilpa Shetty lagu soo caanbixiyey, Kajol SRK. Dabcan xilligaas waxay ahayd xilligoodii ee Bollywood ku cusbaayeen oo 92-da ayay soo galeen. Abbas iyo Mastana filimkan director ay ka ahayn. Waa mid kamid a filimada lagu jecelyahay Shah Rukh Khan uu sameeyey. Waa filimkii dabcan abaalmarintii koowaad ee Filmfare Awards ku qaatay qeybta atooraha ugu wanaagsan, ilaa markii dambe sideed jeer ku qaatay Filmfare Awards filimka ee Baazigar. Sidoo kale tan waa filimkii dabcan Shah Rukh Khan iyo Kajol chemistrygood uu ka bilowday, kadibna waxay noqdeen laba aan la loodin karin oo weligood film intay isla sameeyeen ka fashilme. Guulo waxay wada qaateen aan caadi ahayn. Sidaa darteed marka blockbuster movie Baazigaran soo qaadana, heesihiisii kama liidan, sheekadii uu lahay, shactiradii uu lahay, fasiraadii tiimkii fasireen. Waa filim hadde meel laga xoor uusan lahayn, aflaantii gacanta la taagay high five le waa laisku salaamayo, five starka waaye Baazigar. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Madashan ku baashaan lahaa Zaki Media YouTube channelkan waa meel dabcan sheekooyinkii filimada hore iyo jilaayaasha hore aan kusoo qaadano, xasuuso hore aan ku galno, marmarka qaarna sheekooyinka update-ka haatan taaganna aan kusoo qaadano si jiilka maanta ee noola falgalaan. Haddaba Baazigar wuxuu soo baxay, sida xogta rasmiga diiwaan gashan, 12-kii November 1993-dii. Toddobaadkii wuxuu soo baxay Diwaaliga ayuu soo baxay. 1993 waa sanad u qaasa. Shah Rukh Khanna filimkan big star uu ku noqday, maadaama uu aragtida koowaad jileenkaas uu u sameeyey. Waxaa ka daran ganacsiga waalida filimkan uu sameeyey iyo sidoo kale in uu noqday film super hit. Inkastoo meelaha qaar la dhaho waa blockbuster, laakiin waxaa la dhahaa xogta reliable la isku haleyn karo Baazigar waa super hit, inkastoo aan sugan doono datada ugu dambeysa Box Office India ee update garan doonto. Laakiin xogaha haatan la haysto, Baazigar waxaa la dhahaa waa super hit movie, laakiin Darr ayaa 93-dii u noqday blockbuster oo sanadka dhammaadkiisa usoo baxay. Anyhow, Baazigar 3 crore, saaxiib, lagu qarash gareeya filimkan, huge blockbuster ayaa dabcan la dhahaa meedi ahaan dhaxalka uu ka tegay. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 15 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal markii la dhaho. Waana filimkii afraad ee 93-dii ugu lacagta badnaay. Aankhen iyo Khalnayak iyo Darr keliya ka lacag badnaayeen. Waa filimkii afraad. Walla inuu meeshaas film weyn yahay taasaa laga fahmi karaaba. Keliya Aankhen oo Govinda sameeyey, Khalnayak oo Sanjay Dutt sameeyey, Darr oo Sunny Deol SRK isla sameeyeen iyo Baazigar ah saddexaad ahay. Shanaad waxaa ah Damini, filimka ugu lacagta badan. Saa darteed meeshaasaan ka fahmi karnaa sida uu filimka ee film weyn u ahay. Saaxiibyaal, Baazigar waxaa la dhahaa sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimka Hollywoodka ah ee lagu magacaabay A Kiss Before Dying oo 91-dii soo baxay. Asiga xitaa waxaa dabcan laga soo minguuriyey dabcan film novel ahay oo 1953-dii soo baxay, isla magacaas watay. Laakiin Abbas iyo Mastaan, saaxiibada qiimaha badan, qaabka sheekada u dhigeen ayaan caadi ahayn. A Kiss Before Dying yaa yaqaan hadda? Aniga xataa hadda maba waa arkay, laakiin xiiso gooni ugu haya male, sababta waxa la jaan qaadi karnaa u baahane. Si kasta oo Cabaas iyo Mastaan filimada ay soo sameeyeen inta badan ba ay koobu ahaayeen, laakiin waxay nooga dhigi jireen wax aan ku raaxaysano. Marka Baazigar ani aqaan maane, A Kiss Before Dying maba aqaan waxa la dhahaa, sababta ee Shah Rukh Khan ku raaxaysto jileenkiisa iyo heesaha u lahaa iyo waxaan iska dhex arkaya raba aniga, taasaa muhiimadda ah. Baazigarna waxaa laga wadaa, saaxiibayaal, ee gambler ama qof dabcan wax ku qamaarayo oo dabcan riskiga u barara ka warqabnayo, argudashada uu sameynayo, dhaxalkii laga qaatay aabihiis sida uu aarsanayo caadi ma ahayn, sidoo Shilpa Shetty dabaq kaga tuurayo, Kajol jaceylku ku abuurayo. Walle filimka katinato ahay. Aan sii wadno waxyaabaha kale kasoo qaadan karna. Waxaa qeybka ee Baazigar abaalmarinta Filmfare Awards midii 39aad ee 94-tii la qabtay, 10 category u tartama filimkaneeto ay ku jirto best film, best supporting actor, best female debut iyo sidoo kale dabcan afar bilado kale lagu qaatay jiraan. Waxaa lagu qaatay, biladaha lagu qaatay waxaa kamid ah best actor oo Shah Rukh Khan dabcan ku qaatay tooraha ugu wanaagsan. Best music director waxaa ku qaatay Cabaas, ninkii ahaa Maaliga ku qaatay sida u diiwaan gashan. Laakiin dhaxalka uu ka tagaa Baazigar ilaa hadda la iloobi karin. Filmfare Awards kalimaane, music albumka xitaa filimkan xilligaas waxaa laga sameeyey 1 million, ayna 10 million unit laga sameeyey. Wuxuu ka mid yahay 90-ka ilaa 99-kii, 10-kaas sano filmadii albumkooda loogu dhageysiga badnaa ee sida diiwaan gashan. Heesihiisana Kumar Sanu oo ku raaxaysto waan ka warqabnaa, Baazigaro Baazigaro kale iyo Kaali Kaali Aankhen iyo heesihii ku jireen kulligood ma kala dhicin. Rag kalena waxbaa kasii Pankaj Udhas iyo kuwo badan waa ka heysaan Virender Rathore, laakiin macaanidii iyo nuxurkii Kumara qaatsan ka warqabno ee saaxiibayaal. Sidoo kale Filmfare Awardska best actor Shah Rukh Khan ku qaatay, best music director Anu Malik ku qaatay, best playback singer Kumar Sanu wuxuu ku qaatay Ye Kaali Ye Kaali Aankhen, best screenplay waxaa ku qaatay Robin Bhatt iyo Javed Siddiqui iyo Akshay Khurana isla qaateen. Caawiye Shilpa Shetty u tartantay iyo female debut gabadha fan ku cusub ma aysan qaadan, ama shactiro u tartan ma uusan qaadan, laakiin in la siiyey ee sababto ah.
So u shactireeyay caadi meen, saaxiibayaal. Xitaa Kumar Sanu Baazigaro Baazigaro ku tartama ma uusan qaadan alkana. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kaleet waxaa ogaatiin abaalmarinta Shaaruqa markii la siiyey 1994kii Filmfare Awards uu qaatay, habeenkaas stageka wuxuu ka waayay Cabaas iyo Mastaan, labadii filimka u sameeyeen. Markii dhamaatay stageka xafladii, intuu soo baxay ayuu wuxuu imaaday Bambaay, gurigii Cabaas iyo Mastaan ka degnaa imaaday, weliba meel shacab degnaayeenoo 10 qofoodii ka badan dad ay jijiifaan barxad iyo ilaa gudaha ugu tegay Cabaas iyo Mastaan u tegay, hurdada kasoo kacashay labada walaalaha, dharka cad qaato, u mahad celiyey dadkii isku soo baxay meeshuu kula baashaalay. Ilaa waxaa la sheegay xilli dambe Ramadaan ahayd, waxaa la isla gaaray suxuurtii, Shaaruqan wuu la suxuurta. Sida haatan xogtan ku diiwaan gashay IMDb, idinka waa fiiri kartiin triviaha, xogaha dabcan naga qarsan ee Baazigarka. Kadib meeshuu kula suxuurtay, waaga markuu baryo dabcan uu kasoo tagaalay, xilli Ramadaan ahayd. Marka Cabaas iyo Mastaan Shaaruqan abaalkiin wuxuu dhahay intaa stageka ka maqnaatiin gurigooda ugu tago lasoo afuray, biladii uu dacan idinka dartiina ku qaato uu kasoo tegay. Isla sidoo kale xogaha Baazigar ka diiwaan gashan waxaa qeyb ka ee heeska iyo Kaali Kaali Aki oo Kumar Sanu uu qaaday. Producerska filimkan iska lahaayeen ma aysan ku qancin siduu u duubay. Waxay dhaheen degdega kaa muuqatay Kumar, heeska ku celi. Maalmo badan ay ka daba wareegeen. Kumar wuxuu dhahay, nimay wax ma idiin sheegaa, waxaa waa aniga fanaana ah oo dhahay nin khatarna waa ahaye, waxaan hal mar iga soo maxdanay saana ku fiicanay qaata. Mayaniyo Kumar oo degdega ka muuqata asagoo hadda nimanka qanacsaneen. Markaas Kumar maba laga daba hadli karin, sababta ee 90, 91, 92 uu soo qaatay Filmfare Awards, kanna wuu ku qaadan doonaa 94, 5 sano isku xigtuu qaadan doonaa, 3 sano isku xigtuu soo qaatay, waqtigu ma helin. Wuxuu dhahay bahashaa idin duuba qaata. Maya, waa ka daba wareegay. Markii dambe ayagoo qanacsanayna albumkii la sii daayay, markaas cirka gashay, abaalmarinta Filmfarena ku qaatay. Bal fiiri marka nimankaaseto Kumaarse kaga gardarnaa iyo si wax u fahmaya isma lahan. Sidoo kale xogaha ee Baazigar waxaa qayb ka saaxiib la soo qaataa markii filimkaas la sameynayay, Shilpa Shetty 17 sano jirtay, Kajol 18 sano. Labada gabdhood waxay aan teenager ahayn, da'da dabcan 20-ka sano ka hooseeya ay jireen filimka. Laakiin Abbaas Mastaan filimka waxaa waaye labada gabdhoodba si fiican ugu dhiib, weliba Kajol hogaamiye ahayd iyo Shilpa oo filimkan lagu barto breakthrough u noqday. Dhinaca kale waxaa diiwaan gashan in Salman Khan oo filimka Baazigar uu iska diiday, sababtan ay tahay negative role. Micnaha wuxuu dhahay door xumaan aniga ma jili kari. Xilligaasna lama aqoon anti hero. Waxa loo awal waxaa la yaqaanay atoore, hero iyo villain ayaa la yaqaana bis, micnaha atoore iyo qof xumaan jira. Laakiin waxaan hadda modernkan waa Shaaruqana bilaab si u sameeyay, kadib caadi noqot anti hero, micnaha qofka atoorena wuu yahay, xumaanna wuu sameynayaa. Saa darteed marka Salman Khan wuxuu dhahay anti hero waxaas ma aqaan, Cabaas Mastaan iga wada dhahay sheekadaneeto. Mar dhexdaas marka waxaa jira Salman Khan la weydiiyay, ka waran Baazigar, maxaa u diiday? Baazigar wuxuu dhahay haddaan aniga sameyn lahay, uu dhahay, Shaaruqan qasriga maanta Mannat uu iska leeyahay dabcan ma lahaan lahayn. Micnaha wuxuu ka wadaa kaftan, Shaaruqana nin cusub ahaay oo fursad u baahnaa, fursadaasan siiyey, aniga marka waa iska diiday. Laadnimada asaa qaatay, magaca aqoonsigu ku yeeshan waxay keentay inuu noqdo kan noogu taajirsan Indiya oo qasriga Mannat iskale 1 billion lacag iska tilmaa. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay Shaaruqa aniga ha ii mahad celsho, anaa Baazigar iska diiday, haddaan sameyn lahay carshaanta Bambay oo degnaan lahaa, micnaha hantidaa ma yeelan lahayn ka wada. Laakiin wixii walba calaf ay leeyihiin. Aragtidiina ka dhiibta bal soo hadday kuu sawirmata ka waran Salman Khan oo Baazigar jilaaya, siduu noqon lahaa isleedihiin? Shaaruqan ma aragteen si ugu matada filimka Salman Khan ma kusoo bixi lahaa doorkaas? Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Isla sidoo kale Cabaasi Mastaan filimkan Akshay Kumar ay u geyn, maadaama marka hore uu sameeyey Akshay Kumar filimkii Khiladi oo 92-dii lagu bartay oo hiidka ahaa, Kumar xitaa kusoo madax kusoo qaadan dhaheen war Baazigar aan ku heynaa. Nimaya wuxuu dhahay anti hero ma jilaa. Xilligaas nin kasta wuxuu ka cararaya in xoogaa doorarka uu jilayo xumaan ay ka muuqato. Dunida hadba meel ay joogtaa. Xilligaas waxaa la jooga marka pure hero, micnaha qofka atoore markuu yahay xumaan dhan mas jilaayo, xumaantu ka hortagaale. Laakiin anti hero waa Cabaasi Mastaan keena niyo qaada anti herogan, waa diiday Akshay Kumar. Waxaan wax qoran waa calaf, waa meel u socda inaan dafi doono inaa wuxuu ku galaa cirka oo Baazigar iyo isku xijiyay Daar, laba filno. Weliba Daar waaba caadi laadar caadi u jilaa, inkastoo anti hero asaga xitaa uu yaho oo jaceylka iyo nanaabnimada iyo labada doorba uu kusoo galay Bollywoodka Shaaruqan waa ku qabsaday. Xitaa dadka qaarkood waxay dhahaan oo filimada ka faalloodaan criticska ee Filmfare Awards markii la siiyey Shaaruqan ee Baazigar uu ku qaatay, dood badanaa ka dhalatay, sababta waxay noqotay wax aan la filayn noqotay, wax aan la filayna maash ka dhacday. Sababta waxaa la isdhahayay Shaaruqan negative role jilaa, saa darteed marka best actor uu qaadanaa la isminay. Laakiin Filmfare Awards guddigooda waxay ku doodaan ninkan anti hero jilaa, yes, xumaan uu jilaa, xumaanta uu jilaa maxay tahay? Asigaa dhibaato loo geysto, xumaan uu xumaan dabcan ku gudayaa. Marka doorkaasay Filmfare waxay dhaheen atoornimo in la siimaane si kale ma jirta dhaheen. Xitaa markii la fiirsho atooryaasha la tartamayeen waxaa kamid ahay Aamir Khan oo kale wata filimkii Hum Hain Rahi Pyar Ke. Aamir Khan waxyaabaha Filmfare ku nacay kamid tahay Juhi Chawla atirashada ugu fiican Hum Hain Rahi Pyar Ke lagu siiyey filimka Aamir Khan ukunta u naqaanay ilmaha ee korinayeen.
Laakiin Aamir Khan waxba lama siinin. Govinda Anqani wata, rafaadka uu mara ma malay kartin. Jackie Shroff Gardish wata. Gardish mada idinka ma taqaaneen Gardish yaa qayb. Jackie Shroff sida uu Gardish u jilay wuxuu ka mid yahay filmadiis ugu fiican. Xataa Gardish waxaa director ka ah Priyadarshan oo shactiri lagu barta, laakiin filmkaas uu u jila JK iyo sida sheekada loo sameeyey, what a movie. Iyo sidoo kale ninkii Baaba ahaa Sanjay Dutt asigana Khalnayak jila. Marka Filmfare Award Sanjay Dutt iyo Shah Rukh Khan waxaa labadaba anti hero ahay markii laga hadlayo. Weliba Baabana xumaana ku dhex jirta, kana xumaana ku dhex jirta. Marka nidaam cusub ayaa inuu Shah Rukh Khan ku qaatay abaalmarinta Filmfare Best Actor Award oo xilligaas dadka filimada ka faallooda la yaabay ku noqotay. Kadib laakiin bahash waxay noqotay caadi noqotay, inkastoo Filmfare weji aysan lahayn oo anaa ku dhaganay ilaa hadda. Balwaana lama siinin mayno filimkii ii sheeg Dhadkan uu jiray atoora laadara tahedhan laadara ku siiyeen. Jaceyl wuxuu jiray aan caadi ahayn, adi laadara tahay villain qaadan. Shah Rukh Khan Baazigar atoore ku siiyeen. Nimankaa marka la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, waa ayaga yaqaaneen interpretationka si u sharaxdaana waa micnaha, ma ahane wax oo hadda oo formula u degan ma ahan. Tusaalahaas oo kale soo qaata, kuwo badan tusaalooyin kalena waa la heli karaa, way buuxaan oo cindig oo rag badan oo hadba dhinacay rabaan u dhigaan Filmfare Awards baasha markay ka hadlayaan sheekooyinka Baazigar. Saaxiib yaal, dhamaad ma lahan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkee markii la fiiriyo, saaxiibyaal, dhinaca waxaa le filimkan si gaare Johnny Lever kale jokeska filimkan uu ku sameeyey waxay noqdeen kuwo caan ah oo keentay markii dambe Abbas Mustan filim kasta ay sameeyaan Amadi inaysan ka reebin, saaxiibayaal, oo ay noqotayba in Amadi le film walba Abbas Mustan leyn Amadi aad u jeclahayn siduu u jila. Sidoo kale doorka oo labada gabdhood Kajol iyo loo kala qaybiyey iyo Shilpa Shetty, waxaa la leeyahay marka hore Sridevi lagu talagalay filimkan laba door inay double role ku matasho, Seema iyo Priya, laakiin waxaa waaye markii dambe directorada Abbas Mustan fikireen, waxay dhaheen sidee macquul ku tahay? Directorada waxay dhaheen dadka Hindiya ma daawadayaasha ma aqbali doonaan Shah Rukh Khan Sridevi dilaya, qarjaf dabaq ka tuuraya, Hindidan ugu kacaya. Macnaha waxyaabo waxaa jiro oo adag tahay in lagu dhiirado. Saa darteed marka Abbas Mustan waxay dhaheen qoftan superstarada ee Shah Rukh Khan dabaq ka tuuraya macquul maane, ayada dhanba gab aan ka siina. Gabaaba laga siiba Kajol iyo waxaa la keenay Shilpa. Shilpa ayaa ku yaqaanbo xilligaas caateed oo kiyaala bakeeri bakeeri weyn wadato, madow eeda dabaq laga tuura, yaa yaqaana gabadhaas cidna waa marka. Laakiin waxay dhaheen haddaan Hindidan Sridevi dabaq ka tuurno, filimka ma gadmaayo dhaheen. Macnaha waxyaabo qaar waxaa jira directorada ay ka fikiraan, taxliilshaan, waana wax macquula oo la aqbali karo, laakiin aragtida ka mid tahay oo Sridevi filimka oo looga saaray ee ka mid tahay. Marka filimkan Abbas Mustan waxyaaba kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kale xogta ku diiwaan gashan filimkan waxaa le, saaxiib yaal, Diwaaliyu soo baxay bilowga barnaamijkan ku sheegnay. Hadda intaas ugu muhiimsan oo soo qaadanayna. Juhi Chawla xitaa waxaa la sheegay doorka oo Shilpa Shetty loo bandhigay, laakiin waxaa doorka ma ugu yaryahay, waa iska diiday. Dhinaca kale Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo Raqi iyo Johnny Lever mar kale wada shaqeyn oo Karan Arjun ay sameeyeen markii ay Baazigar wada sameeyeen, sida diiwaan gashan, saaxiib yaal. Marka war Baazigar caawa keene nimanyo, soo dhawaada ku baashaala. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.